Horta waxaynu nahay ummad cajiib ah, ummadda Soomaaliyeed. Wax loo baahan yahay in lala yaabo oo laga xishoodo kama xishoono. Wax nolosha asaaskeeda ah amaba Rabbi sidii uu noloshan ugu talagalay ana waynu ku mashquulsannahay. Waxa ayaan dara ah, gabadh Soomaaliyeed baa waxay calmatay wiil Soomaaliyeed. Dembi kale may gelin, cidna may soo xadin, waxna may dilin. Intaasaa fadeexad iyo dhib ugu filan, waa ayaan daro. Waalidka gabadhoodii wiil xalaala oo la garanayo oo Soomaaliyeed bay guursatay ku dilayana, iyagana ayaan daro kala haysataa. Maxaa yeele waxaynu ognahay maalin kasta waxaa banaanada lasoo dhigaa oo iyadu cunayaan oo xawayaanadu cunayaan oo qashimada lagu tuuraya oo baabuurta jiirayaan ilmo yar oo mujo ah oo aan dembi lahayn oo ku dhashay sino. Marka hooyada qarniga 21aad nool ee hablahan imikale aan anigu u bixiya hablaha waqtiga iyo u garnaqa xishood dhashay, ee Ilaahay intuu asturay wiil gayaankeeda oo Soomaali ah oo ay ku qanacsantay, iyadu dooratay, ragoo dhanba kala soo baxday, la soo baxday, haddana xagxaganaya, horta waa ayaan daro. Waxaana hubaalay inuu Ilaahay meel kale ka itixaami doono. Waa hubaal weeyaan. Haddii Ilaahay nimco ku siiyo ood nimcadaada xejisan garan weydo, dee waa lagaa tuuraya, waa lagaa daadinaya mogti. Gabay baa haragoo kibirka waa lagu kufaayay, ka hala ogaado. Waxaan dadkan Soomaaliyeed ama bulshadan haysataa horta waa kibir. Kibir iyo caqli xumo iyo diin darro ayuunba arrimaha noocaas oo kale a keena. Iyagaana ina dhigay xaaladdan aynu hadda ku sugannahay. Masaakiin la dulmayo un baynu ka dhaxalnay. Bulshada Soomaaliyeed marka waxay kaga qayb qaadan kartaa: war wixii xun ka xaragoodo diid, wixii wanaagsan ee Ilaaha xaakimka raalli ka yahana dee ha ku mashquulina daa. In la isguursadaa waa sharaf, inuu qof qof doontaana waa sharaf. Inkastoona jacayl ka hadli karin oo Farxiya ay joogto, haddana qofku hadduu qof soo jeclaaday, hal sibaa loogu diidi karaa oo waalidku diin ahaan ay xaq u leeyihiin. Waalidku haddii uu ka eego qofkani xagga diinta ama dhaqanka kuma dhaqi karo, ilmahani aad keensatay kuma dhaqi karo hadduu ku diidayo, hadduu diin ku diidayo le qofkan diinta kuma wanaagsanaa, waa wax la garto. Laakiin qofkan qabiilkeenna ma aha amaba waa ree hebel, hadda waayahay hablihii haddii Soomaalidii loo diido, wiilashii Soomaalida haddii loo diido, ma Jabaan iyo Jarmal bay rabaan inay u keenaan dadkani? Dadkani way inaga farsamo badan yihiin. Soomaaliya waa dadkay ku dhisan tahay, la-aantood waxba lama qaban karo, waxba ma samaysan karno, afkumaan ka nool inagu, mogtahay. Marka caalamku dadkooda farsamo yaqaanka ah ee hal abuurka leh ee wax kusoo kordhiya nolosha dhinac walba ka kaaba, waxaa la siiya abaalmarin baa la siiya. Innaguna maxaynu la taaganay? Mana geydaan, hablaha iyaga ma guursan kartaan. Waa caqli xumo. Halkaynu ahay inaynu bilada siino, aynu soo dhaweysano, inay hawshaas lagu mashquulo waa dhib. Marka wuxun bay noqonaysaa un ceelka adiguna qod, anna aan biyaha cabo. Dee caqliga ma galo, kaa yeeli maayo qofku, Ilaahay baa abuuray. Marka intaanay kacdo Soomaaliyanimo imanin oo hadda wax yaroo fudfudud baynu isku haynaayo, ceel iyo dhiig intaynaan isku qabsanin, bulshada Soomaaliyeed si wada jira inay arrintaas uga kacdo, isla markaana hadal faa'iido ma laha. Ilaa 90kii baa la hadlayay, hadduu hadal wax tarayo. Ilaa madaxweynihii Soomaaliya ee dalka soo maray, Ilahay raalliha ka noqday, Maxamed Siyaad Barre, uu yidhi dee lama kala sarreeyo sinma Soomaaliya, sinma lama kala sarreeyo, safka wada gala, oo haybsooca uu ku diidayey, waxba lagama faa'iidaysay oo caqliga ayaa laga socdaa. Marka bulshada Soomaaliyeed dhibaatada qoys ka dhacday waa wax dhexdeena taalla, si wada jiro in looga gaashaanto. Dowladda iyo culimo awdiinta maanta haddii dhibaato yare ay Falastiin iyo Ciraaq ka dhacdo qaylinaysaa baa loo baahanya inay arrimahan oo kale ka hadlaan.
Dhaqan walbo oo Soomaalida dhexdeeda aan la jeclaysan ama wanaagsaneyn waxaa la dhahaa qolaha sal oo ah. Marka haddii aynu ka raacno ragga ama dumarka guurka markuu yimaado kale, ma hooyadii baa laleeyahay ayadaa kaalin ka qaadata arrintan inay sii jirto oo la baabi'in waayo, ma dhinaca aabaha, ma dhalinyaradiiba, ma bulshadiiba, ma aqoon-yahanadiiba? Adigu ra'yi ahaantaada xagee baad ku salayn lahayd?
Walaaley, horta waxaa jirta hees yaroo tiraahda rag iyo dumarba beertaa la wada galo, laysma dhaamo. Marka horta laysma dhaamo. Labada qof ee iyagu isdoortay waa labada qof ee keliya iyagu xayndaabka ka gudba. Marka waa hadba kugu horreey ama kugu dambeey. Hadduu inanku yahay kuwa la haybsoocayo oo uu gabadh kala jeclaado, isagu wixiibuu iska iloobay. Sidoo kale haddii ay gabadhu tahay qof la haybsoocay oo qoladii kale ay jeclaatayna, iyaduna waa iska ilowdaa. Horta labadaa qof ee mucaashaqiinta mar walba israbaa iyagoo inooma xisaabsanaa. Waxa noloshu ay ka socon la'dahay waa bulshada Soomaaliyeed weeyaan. Marka laga soo tago bulshadana waa qoyska. Haddee dagaalkii iminka maalinkii dhoweyd looma kala harin rag iyo dumar, Baa dilka geystay. Marka waxa weeyaan waa uun xanuun, cudur weeyaan qalbiyadeena ku abuuran. Cudurkaas waa lagu kala badan yahay. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay inay ahaadaan dad nabadda dhaliya oo ragga wanaagga ku guubaabiya. Haddana noloshii si kale ayay u dhigan tahay. Marka waa tii Soomaaliduna odhan jirtay, dumarka dagaalka shidaan weligii ma damo. Marka waxaan isleeyahay anigu aragtida noocaas oo kale ah markay arrimaha guurka ay tahay, dumarku ha ugu hadal bataan, balse waa laba gacmood. Sida tan oo kale dhacday hadda waa laysu dhamaystiray raggii iyo dumarkiiba. Qoyskaasi ninkaa way isugu tegeen. Marka ma hadda cid gaara kuma sheegi karno, bulshada ayaa guud ahaan gacan ku siisa, gaar ahaana qoyskii markaa arrintaasi ay dhex taallo. Waxaa mar kale ceeb ah waxay gaaladu fahmeen inaynu inagu fahmi weyno. Dadkeena intaynu inagu yeesnay ama aynu riixnay inay gaaladu qaadato waa ayaan darro weyn. Waxaan xasuustaa markaan jaamacadda Hargeysa dhiganayay, bara ka mida jaamaca macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga oo Ilahay naxariistay, abwaan Soomaaliyeedna oo Gaariye la yidhaahdo, baa wuxuu ka sheekeynayay nin qolyahan la haybsooca ah baa wuxuu gar iisoo dhigtay oday. Tix yaroo laba erey ka kooban buu igu yidhi, anoon u jawaabin buu dhintay buuri Gaariye. Gaariye inuu jawaabtii soo bixiyey oo dambana ma maqal. Marka waxaa ka mid ahayd odaygaas wuxuu yidhi, haddii ay go'do gabadha, haddii ay go'do anigaa dabiibayee, war aniga iyo gaalka kee xiga. Hablihii Soomaaliyeed inay niman gaalihii guursanayaan oo ay meel kasta ku dayacan yihiin way dhacday. In wiil Soomaaliyeed oo dhalad ah oo muslim ah oo walaalkeed ah baa guursaday in loo dilo oo loo gubo ilaa falka heerkaa la eega xawayaannimada ahi inay Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday waa wax aad looga tiiraanyoodo. Runtii waa dhacdo marka u baahan bulshada Soomaaliyeed, kooda wax qora, kooda gabya, ka siyaasadda haya, idinka oo ah bahda saxaafadda oo runtii Soomaaliya kaalin weyn idinkaa ka qaatay haddaad tihiin qolyahan saxaafadda, hawshii inaad ka shaqaysaan sidan oo kale, barnaamijkan oo kale aad ka samaysaan, waa arrin u baahan in aynu, maxaan ku rahdaayey, aynu dhammaanteen ka gaashaamno. Soomaalida hore u mahmaada waxay tiri, miskiin baa miska la fuula leh. Qoom dhan buu Nebigu sheegay in loo rogay inay dulmi jireen dadkooda masaakiinta ah. Marka qofka itaal darro in lagaga faa'iideysto oo qabiil baa tahay lagu dilo, runtii waa wax aada u xun.